Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ugu horrayn madaxda sharafta leh halkan fadhida, hadday tahay ta asxaabta, hadday tahay wasiirada xukuumadda ka soo jeeda, iyo hadday tahay ciidamada qaranka ee halkaa fadhiya kala duwan ee booliiska iyo asluubta iyo cid walba leh. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda maanta ay maalintoodii tay ee ka qalin jabinaya Adna University, jaamacadda Adna, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa aan la iloobi karin oo mar iyo laba oo nolosheedii waxay hadda inoo sheegaysaa inay tahay 88 guuradeedii dhalashadeeda, Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan qabaa 88-kaa sannadood 90% waxay ku bixisay tabarucaad ay ummadda u gashay, hadday tahay wakhtigii dowladihii hore dhowr iyo lixdanadii ilaa maanta, ilaa maalintaa waxay u taagantay, mar walbana ay ka muuqata iyadoo u taagan danta guud ee da'yarta qaranka dhallinyarada. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay cimriga u raajiyo, caafimaad khayr qabana siiyo. Adna ma garanayno maanta, waxaynu garan doonnaa marka ay booskaa maanta aynugu jirto ay ka fadhiisato. Adni waxay naga mudan tahay inaynu iyadoo nool statue inaynu taallo u dhisno. Waxaad Adna Aadan dadkeennu had iyo jeer ma dareemaan, laakiin maalinta ay booskaa waayaan bay dareemaan. Edda waxaanu ku leenahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay baanu ka baryayna Ilahay cimriga kuu raajiyo. Waxaan si gaara halkan uga hambalyaynayaa da'yarta, dhallinyarada iyo inamada iyo hablahaba leh ee bartay xifradda mihidlayaasha caafimaadka, hadday tahay midwiveski, hadday tahay dentistki, hadday tahay differenceka kala duwan ee caafimaadka. Waxaanu tagnaa jaamacadaha kale, 1400 baa ka qalin jabinaya, 2000 baa ka qalin jabinaya, 3000, laakiin Adni halkan waxay ka sheegtay 320 arday oo qalin jabinaya. Waxaa halkaa nooga muuqda inay tahay inay yihiin dad la kala reebay, si adag u soo baxay, quality leh. Waxaa kaloo had iyo jeer jaamacadda Adna qoladayda qurba joogga ah markaanu tagno ama meelaha cisbitaallada waaweyn ee London ama UK ku yaalla, waxaad arkaysaa farcii iyo midhihii Adna University oo jooga oo ka shaqeeya, oo markaad ku soo baxday ku odhanayaan, markaad taa xaggeed ka soo baxday, ay taa waddankiiba wax ku soo bartay, markaba waxaa kugu soo dhacaysa Adnaa kugu soo dhacaysa. Marka xataa qualitygooda ayaa ka duwan. Jaamacaddana waanu dhiirinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay maanta waxaa qaadaysaan gabaygii Cabdiidaan ee ahaa: ardayay qushu socodka laafiyaha xarago qaadashada koodhka qosolkaan u sheekaynaya qalala'aantayda qaayaha xornimo leedahay qaalibkiiyo guusha, haddaad adigu qiimee tidhaa bal maxaa u qalmaad odhan lahayd qoodhiyo xerada xaragooda. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.